Maya, ma ku dhihi kari, mana ka tagi kari, meel kastaan kula aadaa. Kama hari karo, ma ka marmi karo, walaahi tuti. Kama hari karo, ma ka marmi karo, walaahi.
Adee ku haysataa, adee ku haysataa. Kaana dadka iga baro, kaana dadka iga baro. Waa idin sheegay inaa idinla degaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa saa idin eegaa idin dhahay aa koob qaada ey wasaa ma hartee maanta. Bitch, hello Galmudug, bitch.
Taas waa gabdhaha walaalaha aniga oo la dhashay. Markaa la talinayo, waxaan ku dhahaa: naag hadaa la saaxiibayso, siryaashaada ha u sheegin. Waxyaabaha kuu khaaska ee ceebta kugu ah naag hala share galeen, sababtoo naag waa isdagaalaysaa. Naag hadaa isdagaashaana wax ma xeerin taqaano, meesha ugu dambeysa kula gaaraysaa, waa ku fadeexanaysaa, waa ku ceebanaysaa. Rag waa islaayaan, nafta iska jaraan, laakiin waxyaaba qaar way xeeriyaan, meelaha qaar iskama taabtaan. Ha, code of conduct for men, xeerka ragga nin walba waa ilaaliya. Laakiin naag, her actions is determined by emotion. Waxay samaynayso waxay ku xiran tahay waqti xaadirkaas baan dareensanahay. Hadday xanaaqsan tahay waa ku baabi'inaysaa, hadday faraxsan tahay waa ku warwaraanaysaa. Marka that's why they don't give a shit about consequences. They have no capacity ay ku qiimeeyaan: war waxaan haddaan sameeyo maxaa ka dhalan doona, sharka ka dhalanaya muxuu yahay, khayrka ka dhalan ayagoo wixii. That's why shareecadu Islaamku waxay mamnuucda naag inay noqoto xaakim, qaadi, inay maxkamad fadhiisato, wax kala xukunto. Okay, sababtoo ah labadii qof aa kala xukumaysay mid ka mid a xarsh u qaadaysaa. Waa xanaaqsantaha mogta, naag baa tahay. You go off of emotions, you don't give a shit about consequences. Waa xukumaysaa wixii asagii baa dulmaysaa. Aayadda dheertee Suuratul Baqara ku taala waxay ka hadlaysaa markhaati fur. Naag iyo naag kala isu soo wada karo oo markhaati ka caayaan, si ay mid hadday iloodo ta kale xasuusinayso. Shahaadaa la lahaa. Taas is different from xaakim. Xaakim maxkamaddu fadhiya, wuxuu kala xukumaa, nin keliya qaban kara hawsha ayada for a reason. Naag, they go off of emotions, they don't give a shit about consequences, you feel me? Ha,